Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Diriirtii micnada midda mooshinka ka macaane wada.
Diriirtii micnada midda mooshinka ka macaane wada, ka macaane wada wada.
War wallaweyney, maanta maxaa idinku soo kordhay?
Kunin astaqfurileeso baanka arifa waa la taaqanya.
War Maabi Axmed baa tegey xashka.
War sanadkan adduunka hal waddan oo xajka laga aaday ma jiro. Sacuudiga keliya ayaa dadkii joogay qayb ka mid ah xajinayaan.
Aryaadhaha, koronafirus ummaddii xidka xataa ma ka xanibay?
War salaantii xataa waa naga xaniba.
War salaantu waa asalaamu calaykume, kor ka salaan dadka gacmahaaga jeermiskale alla aadi.
Tilmaamihii caafimaadka miyay ka mid aheed?
War Somaliland waxaa lagu amray dadka inaanay isu dhowaan oo 5 kilomitir ay isu jirsadaan.
War halkii mitir aan awoodi weyne, dhul weynaa Somaliland 5 kilomitir dhan ma isu jirsadaan.
Warniyo ha wareerin, waa jumhuuriyad dhane.
Sah, runta waa qori waa kaa ilaalinaysa.
Masaraa kugu haysata, adeer.
War ha mashquulinina, Muuse qaybsami maaye.
Aryaadhaha, anigu war badan xabad ku fali maayo. Ra'iisul wasaarihi ma la magacaabo mase waaga cirkow ku laalan yahay?
War jeebadda madaxweynuhu ku jira.
Wareedhaa, maxaan fireeshaan idiin hayaa. Weriye Abuukar Albadri wuxuu yidhi xubnaha baarlamaanka waxay kaga dheggan tahay in inta ra'iisul wasaaraha la horkeeninba la ansixiyo. Hindisaha Xaliimayare lagu daray 11 bilood oo dheeri ah. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ka qaybgeli doonaan shirka Istanbul 1 ka hor shirka Dhuusamareeb 3. Rididdii Khayre haddii ay la mid ahayd ilig cunug yar laga riday, keenista midka cusubna waxay noqotay buuxinta goos duleela. Waxaana loo baahday daandaystihii buuxin lahaa Qoorqoor, balse qalabkii wax lagu buuxin lahaa ayaa ka maqan. Xidigiskii weli wuu socdaa, faaliskii milkiilayaashana weli wuxuu ku wareersan yahay natiijada.
War sheekadan waalan yaa qoray?
War hawaalan ayeeya barniyaa laga soo xigtee.
War Facebook waalan ayay sheeko waalan ku soo qoreen, markaas bay kalamaan si waalan noogu keeneen.
War ninka waalani markuu qoslo ayuu ka miyirka qabaano ku daraa.
War mahmahdaa ku dheelin, nin waalan hadduu hadlo nin fiyooba qoslay aheede.
Wadooy, aan wax kuu sheego, nin dabeel haysaa la yidhi dabaa loogu daraa hasii darsadee.
Aryaadhaha, mahmaahda ha ku dheelina waxay ahayd biyo fadhiya biyo socdaa kiciye.
Warnimayo, baarlamaanka Soomaaliya horta ma la horgeeyay warbixintii wasaaradda caafimaadka ee lagu sheegay in saddexdii qofba Soomaaliya qof waalan yahay?
Adaanba kaa shakiya, Cabdikuusow.
Waraa reer Kalamaanow, way iska qaybli jirteene, bal qowlkayga dhegaysta.
Ma quraacatay saaka?
Qorraxdiiba sooma bixine.
War ma suxuuratay dheh, maantoo kale waaba soone.
War warkaa iga qasinine, qof anoon dulminaynin ama aan qadaf geysan haddaan qaabka tilmaamo, dad waxay qarsadaan qayaamay la tagaan oo lagu qeexahayaaye. Siyaasiyiintii khasaartay runta sowqiri mayso, xoga soo qufi mayso. Miyaanse Khayra hadlaynoo howlo aan qumanayn uu qorshahooda ogaa iyo khatar soo bandhigaynin? Ma qusaysa ileenoo xilkii waa laga qaaday.
Dulmilow, dulmilow, adago antun dad antun jaraahe dad injeestiya anoo dad dulminaynino iya.
War Khayre waa hadlay, wuxuuna hadalkiisa ku soo gebagabeeyey anaa og.
Warnimayahow, Khayre casharaa laga bartay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo wasiirka dekedaha su'aalo weydiinaya wuxuu yidhi: innagoo og in madaxweynaha iyaga u safri rabo Imaaraadka, innagoo og in DP World aysan waxba noo qabanaynin, innagoo og in dekadda Boosaaso aan weli la dhisin, innagoo og in mashaariic fara badan ay naga khasaareen, innagoo og in xiriir wanaagsan uu nagala dhexeeyey Imaaraadka, innagoo og inaan tartan ganacsi ku jirno, sidee wasiir ku dhici karaan in waxaan oo dhan innagoo og dhacaan?
War xildhibaankaasaa sheegaysid xigasha Xasan Cali Khayre ma raacsiiya hadalkiisa?
War innagoo og inuu Imaaraadku caanaha carruurta noo siiyo, innagoo og inay Itoobiya iyo Masar ay col yihiin, innagoo og inaan aqoonsi doonayno, innagoo og inaan weli Jumhuuriyadda Somaliland aan ictiraaf la siinin, innagoo og inuu Qadar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay, innagoo og inay Taywaanna aqoonsatay, innagoo og in ergeygii wadahadalka Turkiga ay caydhiyeen, waxaan go'aan ku qaadannay inaan saldhig siino dawladda Masar.
Aqli huma, aqli huma, mataasaa keentay. Hore waxaa loo dhahay, mataqaanaa, maalinka dhanintay dhulkaya halkami jiray qasiga khaya dhiiga kin jiray dhangtaya xaqtiisa ha ma maqash.
War xabashiyow, reer isku abasiiniyaanu hayne, ha wareerin.
Waxaan maqli jiray yow kala warama wax isma yeeleene Yow kala warama.
Warnamiya waliba liyaabana lankishilaawaha beryaawun bartisi birbirjay wayni usugo kobtono hunsulkanka jirto, kobtono lutanka jirto, waana aawdheegla dhaxlugaayona la sheegay. Kadamba madiusu dheegi mehda guulada ra'iisul wasaare la kuweeli usugo lamadii kowadnanka jiraana waana xafiiskii hortiisla kuraysiisan la aragi.
Shalaawe xariq wahalaa soo qabat.
War bakeelaba oraduu ku yimid isagoo Mahdi eg taagana waa la arkay.
War bakayle ma taqaaniine, waa weriyaha gaarka ee Mahdi Guule, Nasra Bashiiraana lagu bedelay.
Warwar ma haysiina, shalay ajande aan loo fadhin ayaa golaha shacabka la horgeeyey.
Muddo kororsi miyaa?
Maday Mursal miyaa mooshin laga keenay?
War ra'iisul wasaare Mahdi miyaa la ansixiyey?
Waramay Farmaajo ku keenkeeneen.
War fursadihii la sheegaayey ee meesha fadhiyey miyaa la magacaabay?
Warkaasi waa isla familkii Villa Soomaaliya.
Faraha ka gubo.
War ra'iisul wasaaraha cusub ee la keeni doono xoogaga wadaniintuu ka mid yahaa la yidhi.
Warwarka hanaga dhex gelinine, golaha shacabka waxaa la horgeeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedda. Xildhibaano badanna waxay dhaheen dhallinyarada Soomaalida burcadbadeed ka weyn ayaa dhibaato ku haysa baddeenna. Sharcigan dhallinyarada Soomaaliyeed lagu beegsanayana xalana lagu soo sameeyey. Ee run haddii la sheegayo, burcadbadeedda waaweyn ee maraakiibta waaweyn wadata ee baddeenna nabaadguurka ku haysa ee xaalufisay khayraadkii dalkeenna ha laga hadlo.
Warya afadaboolin dahab.
War xildhibaan Cabdi Cali oo mudanayaashii sharcigaas ka dooday ka mid ahaa wuxuu yidhi dhagax jay ahaa badda ka soo baxaya, xeebta Liidana mar dhow waa laga soo raran doonaa, guryaha lagu dhisan doonaa, waana dhagaxii xoolaha baddu harsanayeen oo la jajabinayo, miinooyin lagu qarxinayo, maraakiib shisheeyaana sidaas yeelaysuu yidhi.
War dhagaxaasi mashacaabigii badda?
Aryaadhaha, anigu waxaan yaabay mugi la yidhi 100 markaboo Shiineesku leeyahay aqoonsi la siiye ay ku kalluumaystaan, cid kontarooli kartana ma jirta la yidhi.
War waxaa ka daranaa la yidhi shamaag aan lagu kalluumaysanoo adduunka ka mamnuuca oo ukumaha qaadaysay wataanaa la yidhi. International banned fishinaa la yidhaha, sharcigaa ka yaa laguma kalluumaysto.
Oo madaxdeennu waxaas ma oga miya?
War baarlamaanku shalay waxuu ka dooda waxaa ka mid ahaa dib u eegista miisaaniyadda dalka. Su'aalo adagayna xildhibaanada wasiirka maaliyadda Bayle weydiiyeen. Wasiir Baylena wuxuu yidhi annaga lacagtana soo gasha iyo midda aan bixinno, midda aan bixinnaa badan, haddana dayn badanaa nagula leeyahay.
Jumla jid furataa la yidhi ma bilaabatay?
War wasiir Beyle beriyaawunba mayna lahaayey deentii hore oo Soomaaliya ka lahaay walnoo efi ka dara dibi dhalyeeraasan isan hati reed mushaarkii shaqaaladan liliya sheegeetana.
Warnimayo, haddii hadda la keenay mushaarkii shaqaalaha dayna, waxaa soo socota bilaha soo socda in la yidhaha lamaba hayo mushaar. Taasina waxay caddaynaysaa inuu ra'iisul wasaaraha dalku Khayre ahaa.
War nimantun yaw mago oo lama erey ka kooban alla beang markii ora oo la leeyay nabad i nolol, lamadii erayba khayrisheeysa haayi maaha oo nabad i nolol eh.
Aryaadhaha, ama dhimo ama dheeraa baa la yidhi Soomaaliya haddaad ammaan ka rabto.
Warnimayow, horumarkii khayraysnaa hadduu baxay, aaway mustaqbalkii farmaajaysnaay?
Yaa intaad uga hor dhace xaad si isugu wareerihaysan waa lamada sanoo hadda soo socotee.
Ma dastuurkiyaa la bedelay? Xilka madaxweynuhu waa 4 sane.
War heedhaha, waran iyo gaashaan intay ku dambeeyeen?
Geesay u jabeen.
Ar waxaad ii sheegtiin Khadar iyo Turki dhinacay naga xigaan.
Ama kaysoyo maanaan arkaynaa.
Warnimiya walba walaalaha katawey tubihii qaranka oo khayra ay dhahal ahaan lankareebi.
Nimanyahu, waxaan idin weydiiyey, manhajka waxbarashada Khayre uu ku sawirnaa ma la beddelaa mise wuu sii socon doonaa?
Arshib laga dhaha Goodax Barrana waa ku sawiraaye.
War markii Khayra dhacay ardadii dugsiyada khadkii soo galeen, waxayna dhaheen imtixaankii ma lagu noqonayaa?
War ardadii reer Puntland oo qadka soo gala waxay dhaheen Ilaahay Goodax ma naga waday.
Wareedhaa, war ma haysaane, howlgalka AMISOM Soomaaliya waxaa la yidhi saldhig weynaa laga siinayaa magaalada Jigjiga.
Oo adeerba jamhuuriyaddaa lagu gaadayaa.
Afka ani lagu qabay, afka ani lagu qabay, hadda laaba ii qashibo. Waxaa la dhihi jiray mataqaana waraa jiri doone waaskili ayeero waraa jiri doone waa lagu babilaabu.
Warwarkaa iga dhex gelinina, waxaa kaloo la yidhi saldhiggaasi markuu shaqo bilaabo Soomaaliya waxaa laga baqayaa amarka Abiy Axmed inuu toos uga shaqeeyo.
Qarbahay qaduud aan khadhiga wakiilkiisina aniwa.
Marka waxaan la yaabanahay howlgalka AMISOM ma Itoobiya ka shaqeeyaan mase Jigjigaa Soomaaliya loo oggolaaday?
Yaa Axmed Waranlow, amxaarkan ku ag fadhiya iskama aamusin sidoo mugaad ununka waxna weydiihayso.
Warwar idinkoo ku daalin, nabad iyo nolol iyo Itoobiya ma dagaalamayaan.
War nabad iyo nolol midaa baxaya kan haray waa kee?
Horta albaab ku dheganaa degmada Boondheere nabaddiyaa dheganayd, noloshaa la fuqsaday.
Warya, warya, anakoo oqa daris wanaaqa naaqa dhexeeya labadeena, anakoo og badda baaxadda weyn dhinac waa ka baahannahay, anakoo og dakad inaana siisin, anakoo og asa dhexgalka ana hara saragare, anakoo og aan Ethiopia Airways Maqodisho waa ka shaqayso, anakoo og ana isku baahannahay, anakoo og in ciidanka Ethiopia alkhushashaka la dagaalamayaan, anakoo og inaan dhisno ciidamada badda Ethiopia xoog leh, anakoo og ana madaxdeenu saaxiibo yihiin, antaasoo dhan anakoo og waa ku faraxsanahay aan saldhiga weyn oo military jaqjiqo laga furo.
Jaqajiqa miyuu yidhi? Nabee waa la gacan galay.
Warnimada anugu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talaan u jeedinayaa. Madaxweyne, waxaa la yidhi qooro xere kuma heshiiso. Haddaad ragga aamini weydo ood ka shakido, ra'iisul wasaaraha jeebka kuugu jira gabar u dhiiba, ayadaan dhib ka imaanayn.
War horta afkaada caana lagu qabay. Dastuurku waa ogol yahay, gabdhahuuna waa wadaniyiin dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda daacad u ah. Marka yaa ka mudan?
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray nimay ku hertay howle haysaa. Kayra waa iska tegey. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay inuu xaashadaas soo qabo, armaahatan taas bal soo qabo, iga wad, hebelaa ku jira, taasna soo qabo, kii kale waaya iga wad, kanna yaahuu inuu ku jiraan maqlay.
War adeerow, anigu madaxweyne Farmaajo waxaan kula talin lahaa si ay Jamhuuriyadda Somaliland u soo laabato inuu Muuse Bixi magacaabo.
Waryaada, aniga madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweynuhu la taliyaal waa leeyahay, yaa la taliya idin yidhi?
Warnimiyow, adaalad hooba la fadaw madawiinaga maday mursalkiidan ino daacad ay ogaaday ha qararaf galankanka siyo hoosna ka hariijiyoy.
Aryaadhaha, madaxweynuhu si fududow xilka qaadis ku aqbalay, si fudud ra'iisul wasaarihii ha uga soo baxo.
War ma idinkaa maqal in wax la dumiyaa waa fududahaye, in wax la dhisaa dhib badan?
War daacad haddii la rabo, niman yahow, Brofesor Dalxa cid uga habboon ma jirto.
Warya, warya, anaka madaxweyne waa kula talinina, ra'iisul wasaaro anaka rabno bas waa ina keeno, haddii kalamaano yaa wayla.
Waryaa, annaga wax adiga kula socda iyo wax ku af yaqaan midna nalooma keeni karo.
Maxaa diidi kartaa haddaanuba ku ag fadhiyaa?
War ta dhasada kaxaya.
War siyaasadda dhulka dhiga, war qafaalka ka saara baasha.
Ana abu caga waa ka tumene.
War habashiga dila.